Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac Caraale oo ah suldaan dhowaan ay Soomaalida Sweden u caleema saareen inuu noqdo suldaanka ummadda Soomaaliyeed, oo la hadlay telefishinka Horn Cable TV, ayaa ka warramay howlihii u qabsoomay intii uu xilka hayay. Suldaanka ayaa sidoo kale ka hadlay xadgudubyada iyo kufsiga loo geysto haweenka Soomaaliyeed, isagoo fariin u diray madaxda Soomaalida oo dhan.
Horeysiya dumaysa Ilaah baan mahad celinayaa. Barkhad, waad mahadsan tahay. Runtii haddaan ka jawaabo waxay qabsan kulle siyaasiyiinta kelmaddaa la weydiiyaa. Runtii waxaan umalaya waa shukr calaa waajib. Dee oday madax dhaqameeda baan ahay. Runtii wax badan oo wanaagsan oon isleeyahay dee aan cidna ugu faamayna, Ilaahay ajar aan kaga sugaya xasanaad baanu qabanay. Runtii waxaan umalanayaa caleemasaarkayga qayb baad ka ahayd saan filayo haddaan khaldanayn. Insha Allah waxaa ugu weyn aan maanta sheegi karaa waxa weeye Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, wixii ugu horreeyay uu qabta waxay masaajid buu dhisa. Halkii lagu caleema saaray maanta waa guri Ilaahay weeye, waa beyd Ilaahay oo lagu tukado. Waxaan kaloo runtii aada iyo aad aan uga qayb qaatay islaax bayna naas, dad badan oo gacani kala gaadhay, dad problem familiga oo aad ogtahay, dad lacag isku lahaa, waxyaabaha sadaqad, dad wax loo baahiya xasaasi iska jiraan oo duruufaysan ama dalka aad ogtahay in sharci laantu aada ugu badan tahay dadka oo inta hadba meel inta faraha laga loo dirayo. Waxyaabahaasoo dhan baan runtii aan odhan karaa waa waxbaan baa noo qabsoomay insha Allah. Arrintaas waa wax dhaqan xun oo iminka nagu bilaabma weeye, sababtoo ah hablo yar baad maqlaysaa oo la kufsaday oo la laayay, la dilay weliba. Waxa weeye waxaa dhaqan umaynaan lahayn, diinna umaynaan lahayn. Runtii arrintaas waxaan doonaya inaan maanta uga faa'iidaysto halkan inaan aad iyo aad dadka uga wacyigeliyo oo aynu dadka maamahba waxay ahayd ama af gaala ku hada ama af muslim ku hada. Waxaa laga wadaa dee iminka nimankan la joogna waad ogta waa gaala weeye, innaguna dad muslimiin ah. Waad ogta iminka gabadh qaawan Yurub nin kufsan karaa ma jiro, sharci bay lagaga baqayaa. Inagoo muslima oo diin haysana oo akhlaaq iyo idaab leh oo Ilaahay meel dhigay oo Ilaahay rasuulkii inoogu soo dhiibay xadiis iyo diin aayadba aynu hayno, in hablaheeni la kufsado oo la dilo oo aan tallaabo laga qaadin ciddii waxaa samayso, sharciga islaamka aan la marin, waxa weye waa arrin dhibaatadeeda leh. Waxaan runtii ugu baaqayaa madaxda Soomaaliya meelay joogaanba, shanta Soomaaliya madaxdeeda oo madaxweynayaasha ugu horreeyaan, in arrintaa sharciga diinta islaamka la waafajiyo oo ay qayb ka qaataan. Waxaan halkan aad ugu sii mahad celinayaa Muuse Biixi Cabdimaaldhito oo Burco tegay Togdheer, arrintii inantii ugu dambeysay lagu kufsaday ee la dilay uu sida fiican uga hadlay uu yidhi saacadda ay soo gaadho qalinkan ku duugayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, ilaah khayr badan ku siiyo, waan ku faraxnay dadka muslimiinta. Madaxweynayaasha kalena waxaan ugu bishaareyn, ugu sheegayaa oo ugu baaqayaa inay tallaabada qaadaan oo dhiigga islaamka la xakameeyo, khaasatan kufsiga hablaha la xakameeyo. Taas culimmadana la isdhinac taago oo diintana la waafajiyo biidnillaah.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.